Deeqdan gargaarka ee lanka talagalay danyarta ka nool magaalada Xudur litan ibarka ee mayba wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya inka talagalay inti dadka abaarta saameeytay la deersii. Mayba magaalada Xudur iyo kumadata magaalooyinkan ka doran saameynta abaarta ka weeldhati kumanaan bogtaalayaal ina markaas kor saaranyin. Deeqdan mayba iyo ka koobantaa raashinka quutul daruuriga noocyaashii shal duwan, inkastoo baahida jarta madilan fiiri eedanka yarta tirada raashinka lititan i barka e hatana mayba dabka kashadayana qoysaska nasiibkan weeldhada doona gargaarkan inti la deersii. Gargaarka raashinka mayba garoonka diyaarado kala wareegay maamulka gobolka Bakool kan degmada Xudur, hana soo isbuucyadii laha dhaafay digniino ka eedan inti degdeg ee gurmad lahaan la deera bulshada gobolka Bakool, gaar ahaan ka nool degmada tan Xudur. Gudoomiyaha degmada Xudur Maad Maalin Imid saasoo kale ee doga magaalada iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Maalin Nuur ayaa mahadnaqay wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo codsadeen inti gargaarkan usan ay koonka falanayna dadka dhibaataysan ee ka nool gobolka Bakool, gaar ahaan degmada tan Xudur.
Wasaaradda federaalka ee dowladda Soomaaliya ee maareynta masiibooyinka, wasaaradda Koonfur Galbeed maareynta masiibooyinka, dhammaantiyo dadkaas oo dhan wayba aan ka mahadnaqaana, mahad bilaar ahaan jeediyaana lamada dowladood iyo lamada wasaaradood armoon su kaalmaysay. Runtii baahadanse eed eelinka dhabgaba. Run ahaantii waxyaalaha geeka Xudur ku jara wal oo eed macnaha liinliyaabow. Haddii qofka magaaji biyaala haabaqado magaay miyaalne magaaji biyaal walwiingu, haddii lamada dowladood buna wargabaano reer Hudur bileyino wal ani maanaa walaay kooy nambar kow kooy walaay darhadlay kooy geekana deereen, arrintaas ang mahadnaqaan. Run ahaantii iyada mahad bilaar aan ku jeediyaana.
Wasaaradoojo maaraynta masiibooyinka oo macnaha hani la xiriiri iyo wali hani adaras gareeno deeq raashinga oo deerasa 60 iyo bar oo raashinga oo halfalayd walin sheegana han raashinka eedan maasintiin raashinkiin hana deeri waana siin ku gadoogni. Markii macnaha meel rais kudamba litaas tan iyo barkaasay dad 200 ka dhawaada iyo dabsho maanardeeya kashada maasa. Runtii macnaha meel rais baahada degmada Xudurlay mataali degmada Xudur wali rooge Rabdhuuro iyo Tiyeglow barakaayaalkisho yar roogan sida macnaha Waajid iyo Ceelbird oo kale dhibaatooyintan lamada waa ku jarta. Dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waa guddi wiinyiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya guddigii abaaraha isan macnaha oo uusan magacaawi. Runtii macnaha aan sheegni mar badanna deersini wali inka baaqane an macnaha baahada anka koobanayn antishileediye oo sida Waajid iyo Ceelbird oo kale dhibaatooyin la taabado koryoona ku jaraan. Wali ku sugaanay an macnaha ardaysa lamada macnaha meel rais walaal walay la helo karo laku deersi. Runtii wali farxadningaha Imaaraadka oo macnaha dowladda federaalka ha deersiyeen macnaha saddex falayd, hal falaydna Beled Xaawo iyo hal falayd oo Beledweyne iyo hal falayd oo Xudure Bakool meelo dhibaatooyinkan ka badan waa leeri wasaaradda gaabkaasan qiibidii haniili wadaageen iyadanka mahadsantiin siinkul wareegni raashinkiina hana deeri.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, Raadiyaha TV Gaarlaad, magaalada Muqdisho.